Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo maareeyaha guud ee hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa waxaa safar shaqo ay kusoo gaadheen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana socdaalka safarkani shaqo ee maareeyuhu kusoo gaadhay gobolkani Sanaag ku wehelinayay qeybna ka ahaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Somaliland, Siciid Sulub. Waxaana wafdigani markii ay soo gaadheen caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo halkaasi kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Sanaag iyo ka degmada Ceerigaabo. Waxaana wafdigani oo socdaalkooda sii wata usii ambabixin degmada Maydh oo ka tirsan gobolkaasi, iyadoona wafdigu markii ay gaadheen degmada Maydh si aada loogu soo dhaweeyey. Waxaana mas-uuliyiintani sii wada jira halkaasi uga dhagax dhigeen marso cusub oo ay yeelan doonto degmada Maydh, taasi oo looga faa'iideyn doono horumarinta kalluumeysiga Somaliland. Waxaana dhismaha dekedani laga hirgelinayaa sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay dhagax dhigga dekedani kasoo qeyb galay maareeyaha hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, maamulka gobolka Sanaag iyo ka degmada Ceerigaabo, duqa degmada Maydh, xubno ka socday guddida boodhka sare ee dhulka cashuuraha ka caagan ee dekedaha Somaliland, odayaasha dhaqanka. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay maamulka gobolka Sanaag iyo ka degmooyinka Ceerigaabo iyo sidoo kale Maydh, odayaasha dhaqanka iyo xubin sare oo ka socotay guddida dhulka cashuuraha ka caagan ee dekedaha Somaliland. Waxaanay dhammaantoodba aada u soo dhaweeyeen dhismaha dekedani cusub.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa dhismaha dekedda Maydh. Wuxuu noqon doonaa halbowlaha dhaqaalaha Somaliland. Waxaan la tartami doonaa gobollada Boosaaso iyo meelo kaloo badan. Waxaa loogu talagalay inay dawladdu ka hormariso dhaqaalaha dalka. Idinkuna waa inaad ka qayb qaadataan. Sow sidaa ma aha?
Waannu ku mahadnaqaynaa dekedda yare kalluumaysigaa, laakiin waxaan u baahannahay deked inta kasii ballaadhan, maadaama uu kula socdo maarayii dekeduna. Arrintaa in naloo taxgeliyo oo madaxweynaha nala ka gaadhsiiyo ayaanu aad iyo aad iyo aad u codsanayna.
Waxaanu ballan qaadaynaa oo idinka ballan qaadaynaa maalka halkaa maanta tekeda halkaa laga furay ee maanta naloo bilaabayo inaannu ilaashanno, inaannu xoog iyo hanti wax walba isugu geyno. Waan idinka ballan qaadaynaa. Ku seexda, waa anfacsanaynaa. Waar soo saa ma aha? Waana idinka mahad celinaynaa cid kastoo juhdi gelisay. Abaalkaa waa gudi doonaa. Reer Maydh waa la yaqaanaa, abaalka waa gudaan, waanu gudaynaa. Maanta wax kastoo nala ku xidho, madaxweynuhu haddii saddex jeer iigu celiya, waa ugu celinaynaa.
Waxa aynu ogsoonnahay waddadii weyneyd ee isku xidhaysay waddanka iyo gobolka Sanaag inuu iminka gebagabo ku dhowdahay. Waxaynu ogsoonnahay inu aragnaa in aynu maanta dhagax dhigayno dekedda Maydh. Arrintaasi waxayna tusaysaa oo runtii ay noo muujinaysaa waddada aynu haynaa inay tahay waddadii horumarka. Qof kastoo reer Somalilandna waxaa looga baahan yahay in aynu jihada aynu u jeegno uu u jeesto oo uu dhinaciisa qabto.
Waxaan dadka reer Maydh u soo jeedinayaa mashruucan sidii halkan laga sheegay waa mashruuc weyn. Adduunkanaynu ku noolnahay laba u qaybsamaa, waa bad iyo berri. Mashruucii ugu weynaa ee berriga laga qabtaa wuxuu ahaa mashruuca isku xidha gobollada Togdheer iyo Sanaag. Sanaag baa loo dhisay, waa waddadaa dheeree dhammaanaysa. Mashruucii labaad ee ugu weynaa ee berriga laga qabtaana, marka laga tago dekedda weyn ee Berbera ee ballaadhintu ku socoto, wuxuu noqonayaa marsadan aynu maanta joogno 800 ee kilomitir ee Somaliland leedahay isagaa ugu weynaanaya. Taas waxay muujinaysaa in xukuumaddu ay ka go'an tahay inay dalka isku xidho bad iyo berriba, waana siyaasadda madaxweynaha qaranka. Reer Maydh waxaan u soo jeedinayaa inay ilaashadaan, inay ku fara adaygaan, inaanay khasaareen xukuumadda, inaanay khasaareen SDF, inaanay khasaareen cid kastoo door ku lahayd. Marka ay ilaashataan oo si muwaadinnimo leh aydin u ilaalisaan ayuu dhammaanteed idin anfacayaa.
Runtii maanta waa noo farxad haddaannu nahay reer Sanaag, farxad weyn bay noo tahay. Sidii maayarka u qiiraysnaa, maayarkii Maydh si la midaan la qabaa qiirada ah. Farxaddu way naga badatay, sababtoo ah waxaad u baahnayd marka lagu yidhaahdo waa tan haddaa la qabanayaa, lama qiyaasi kara farxadda kaa soo gaadhaysa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Hawshaa maanta aynu xafladdeenna u joogno, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubnihiisa, maxaan ku dhaha, golihiisa wasiirrada oo inagala jooga wasiirka, maxaan ku dhahdaay, horumarinta kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha. Waxaan kalluumaysiga u horraysiinayaa, dee baddii baa inoo muuqata oogada markaynu u baxna wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga laydhaa, halkanna kalluunkaan horraysiinaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya cid kasta oo runtii gacan ka geysatay.
Ugu dambeynna waxaa hadalka iska daba qaatay mareeyaha guud ee hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Siciid Sulub, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa run ahaantii farxad dheeraad ayaa inaan ka qayb qaato maanta inaan dhagax dhigno dekedii Maydh. Dardaaran iyo hoga tusaaleynba way soo dhammaadeen. Waxaa la gaadhay xilligii waa Maydh iyo maanta. Marka waxaan anigu runtii intaa ay SDF dhisayso, waana siyaasadda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu ku hogaaminayo in la dhiso kaabayaasha dhaqaalaha oy kow ka yihiin dekeduhu. Culayskii u badnaa waxaynu saarnay dekedda weyn ee Berbera. Maantana waxaa loo soo gudbayaa in la dhiso dekedda labaad, waa Maydh. Runtii waxaan anu ballan qaadayaa insha Allahu inay noqoto deked shaqaysa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa markaynu gacmaha isqabsanno inaynu qarankan dhisno. Cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Waxa weeye dadku markay isku tashadaan ayaynu wax badan qabsan doonaa. Ka xukuumad ahaan wax kastoo suuragala waa qabanaynaa.
Wasaaraddu waxay ku magacaaban tahay horumarinta kalluunka. Marka waxaa naga go'an inaannu kalluunka horumarino, dadkeennana barno, asagaana ka dhib yar xoolaha. Waa xoolo labaad oo Ilaahayna siiyey. Taas waa asbaabta keentay maanta dekedda halkan aynu u fadhino dhismaheeda in la sameeyo. Waa horumarta kalluunkay horta ku taxalluqdaa. Waxaa Ilaahay nimcadaa Ilaahayna siiyey badda ku jirta si aynu ugala soo bixi lahayn, dekeddii aynu ama keeni lahayn ama ka dhoofin lahayn, qalabkii kale raacayey. Waxaa ka warhaysaan Maydhoo qura maahe, xeebteenna dharan ilaa Lasqora ilaa iyo Zaylac ama meesha la yidhaahdo Lawyacaddo. Wasaaraddu goob kasta oo ka mida goobahaaba waxqabad bay ka samaysay xagga kalluunka. Inta badan waxaa yaalla barafdharayaashii, waxaa yaalla qaboojiyaashii, waxaa yaalla qalabkii kale looga baahnaa kalluumaysiga. Waxaa naga go'an inaannu deegaan walba oo xeebta ku yaalla kordhinno ama tayeyno, dadkana iyo iskaashitooyinka kalluunkana ku tababarro siday nimcadaa Ilaahayna siiyey badda taalla aynu uga faa'iidaysan lahayn.
Cabdirashiid Roob Lacadare, wararka MM Somali TV, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka.